Sannadkii 1877kii, xagaagu wuxuu ahaa mid aad u kulul oo cabsi badan. Gobolka Madraski ee Hindiya oo markaas gumaysigii Ingiriiska hoos joogtay, malaayiin qof ayaa gaajo ugu dhintay. Waddo kasta iyo tuulo kasta waxaa yaalay midad fara badan. Macluushan gudaheed, qiyaastii 20 milyan oo qof ayaa nolosha ku waayey macluul ku sigatay in Hindiya oo dhan ay mariso. Laakiin arrinta yaabka leh waxay ahayd in tani aysan ka dhicin Hindiya oo keliya. Isla sanadkaas, Shiinaha waxaa ku dhuftay macluul aad u daran oo dishay qiyaastii 20 ilaa 30 milyan oo qof. Baraasiil waxaa ku dhacay macluul kale oo ay ku dhinteen ku dhowaad 2 milyan oo qof. Masar, Morocco, Itoobiya iyo Koonfur Afrika dhammaantood waxa ay la kulmeen macluul ba'an. Dunida oo dhan, qaarado kala duwan, malaayiin qof ayaa isku mar gaajo ugu dhintay. Gobolka Minnesota ee Maraykanka sanadkaas waxaa loogu yeedhay sanadkii jiilaalku lumay. Sababta ayaa ahayd inuu Minnesota ay qabow aad u daran ka da'ay, taasoo dad badan u laayay, iyadoo oo aan la dareemin in jiilal fara badan ay meesha ka baxeen. Su-aashu waxay tahay, maxaa dhacay sanadkii 1877kii? Sababtu ma ahayn dhulgariir, dagaal ama cudur. Xaqiiqadu waxay ahayd dhacdo dabiici ah oo ka bilaabmatay kumanaan kilomitir meel ka fog xeebta Peru, qayb yar oo ka mid ah badweynta. Maanta, sanadkan 2026ka, ku dhowaad 150 sano kadib, dhacdadan oo mar kale soo laabanaysa. Xarunta ugu weyn ee saadaasha hawada ee Yurub ee loo soo gaabiyo ECMWF ayaa sheegtay in El Nino xoogan uu samaysmayo. Qaar ka mid ah khubarada ayaa ka digay inuu noqon karo mid aad u weyn, iyadoo laga cabsi qabo in xagaaga 2026ka uu noqdo ka mid ah xagaagyada ugu daran ee ay dunidu la kulanto.
Right now, across the Pacific Ocean, something is happening that could change the world's weather.
Scientists are warning that the next shock could come from nature, a super El Nino.
We are saying that El Nino is likely to happen and this event will be strong.
Waaxda saadaasha ee Hindiya ayaa durbaba bilowday digniino ku saabsan mowjadaha kuleylka ee daran. Magaalada Delhi, heerkulku wuxuu dhaafay 40 digrii oo Celsius. Gobolka Uttar Pradesh iyo Rajasthan wuxuu gaadhay 42 ilaa 43 digrii Celsius. Magaalooyinka Nagpur, Bhopal iyo Bhubaneswar heerkulkoodu wuxuu gaadhay 45 digrii Celsius. Waxaase xusid mudan in wakhtigu yahay bishii Abriil oo keliya. Muuqaalka ayaa si weyn ugu faafay magaalada Bangalore. Qalimaanta wax lagu midabeeyo kulayl awgeedii ay dhalaaleen ilaa ay isku beddelaan dareere. Si aan si fiican u fahamno arrinta oo dhan, waa in marka hore ogaanaa waxa dhabta ah ee El Ninogu yahay. Si fudud haddii loo dhigo, qaybaha bari iyo bartamaha badweynta Baasifika, halkaas oo biyuhu caadiga ahaanba qabow yihiin, ayaa si lama filaan ah u noqda kuwo aad u kulul sidii caadiga ahayd. Marka balaayiin iyo trilyoonno litir ah oo biyo ah ay isku mar kululaadaan, waxay sii daayaan kulayl aad u weyn. Kulaylkaas ayaa beddela habdhaqanka dabaysha, roobabka iyo nidaamka cimilada ee dunida oo dhan. Taasina waa sababta El Ninogu uu saameyn ugu yeelan karo meel aad uga fog badweynta uu ka bilaabmay. Badweynta Baasifika waa badweynta ugu weyn uguna qotada dheer ee dunida. Dabaylo ayaa ka dul socda, kuwaas oo ka socda bariga una socda galbeedka. Dabaylahan waxaa loo yaqaanaa winter trades. Inta badan waxay mar walba ka socdaan Ameerika una socdaan Aasiya iyo Australia. Waxa taas ka dhasha ayaa ah in biyaha dusha sare ee badweynta Pacific ay u qulqulaan dhinaca galbeedka dhanka Australia, halka biyaha qotada dheer ee badda hoosteeda ku jira ay kor u soo kacaan xeebaha koonfurta Ameerika. Biyo ka imanaya gunta hoose ee badda ayaa ka soo baxa. Biyahan ayaa marka lala barbar dhigo kuwa kale waa ay ka qabow yihiin, sababtoo ah waxay xambaarsan yihiin nafaqooyin badan. Tani waa xaaladda caadiga ah ee meertada cimilada. Biyihii kululaa waxay u dhaqaaqaan Australia, halka biyihii qaboowaana ay ka soo baxeen koonfurta Ameerika. Marka biyihii kululaa ay si fudud u uumi baxaan, uumigaas ayaa ka samaysmaa daruuro, taasoo keenta roobab badan oo laga helo agagaarka Australia. Laakiin haddaba qiyaastii winter trade-ka waa ay daciifeen, isla markaasna uma socdaan si xoog leh. Marka biyihii qaboowaana ee ka soo kacayay xeebaha koonfurta Ameerika waa ay joogsadeen, biyaha kulul ee dusha sare yaalana waxay sii ahaayeen kuwo aad u kulul. Roobkii ka da'i jirayna Australiana wuxuu bilaabaa inuu ka da'o bartamaha badweynta Baasifika. Dhacdadan ayaa loo yaqaanaa El Nino. El Nino wuxuu dhacaa qaab wareeg, laakiin ma aha wareeg joogto ah. Mararka qaar wuxuu yimaadaa labadii sannaba mar.
Mararka qaarna 5tii sano mar, halka mararka qaarna 7dii sano mar. Laakiin marka uu dhaco, wuxuu socdaa 6 ilaa 12 bilood. Muddadaas, qaababka cimilada ee dunida oo dhan way isbedelaan. Gobollada Australia waxay noqdaan kuwo aad u qallalan, roob yarana waa ay ka dhacdaa. Waxaa kordha dababka kaymaha ka kaca. Xaaladda qallalan ayaa sidoo kale gaadha koonfurta bari ee Aasiya iyo Hindiya, halkaas oo laga arko xilli roobaad daciif ah iyo mowjado kulul oo badan. Sidaas darteed, El Niño caadi ah laftigiisu wuxuu caqabad weyn ku yahay Hindiya. Laakiin sanadka waxaa khubaradu ka cabsi qabaan in saameyntu ay noqoto mid aad u daran sidii hore. Hay'adda Qaranka ee Badaha iyo Hawada ee Maraykanka, lana soo gaabiyo NOAA, ayaa bishii Abriil 2026 soo saartay digniintii ugu dambeysay, taas oo sheegaysa in muddada u dhaxaysa May ilaa Julaay 2026 ay jirto 61% fursad uu El Niño ku samaysmo. Wakhtigan waa qaybta ugu khatarta badan, sababtoo ah El Niñogu wuxuu gaari doonaa heerkiisa ugu sarreeyey. Xilli roobeedyada Hindiyana iyaguna waxay gaarayaan heerkii ugu sarreysay. Taas micnaheedu waa in tani dhici karto xilli ay Hindiya u baahan tahay roob. Hay'addan waxay sidoo kale ka digtay in haddii El Niñogu sii xoogaysto, heerkulka badweynta Baasifika inuu kor u kici karo 2 darajo. Taasna waxay la micno tahay Super El Niño. Waxaa laga yaabaa inay kula muuqato in 2 darajo oo keliya aysan wax badan ahayn, laakiin marka balaayiin litir oo biyo badeed ah ay 2 darajo ku kululaadaan sidii caadiga ahayd, farqiga ka dhashaa waa mid aad u weyn. Tan waxaad ku fahmi kartaa tusaalaha 2015-kii ilaa 2016-kii. Markii ugu dambeysay ee Super El Niñogu dhaco waxay ahayd sanadkii 2015-kii. Sanadkaas gobolka Maharashtra wuxuu helay roob 40% ka yar intii caadiga ahayd. Guud ahaan Hindiya waxaa ka da'ay roob 14% ka yar heerarkii caadiga ahaa. Waxaa la arkay mowjado kulul oo jebiyey rikoodho badan. Taariikhda Hindiya ee xornimadii kadib, tani waxay ahayd mid ka mid ah mowjadihii ugu dhimashada badnaa. In ka badan 2500 qof ayaa ku dhintay dalka oo dhan. Bakistan, in ka badan 2000 oo qof ayaa ku dhintay kuleylkaas. Laakiin El Niñoga sanadkan wuxuu noqon karaa mid xitaa ka weyn kii 2015-kii, sida uu sheegay Brofeserka Paul Rowdy oo ka tirsan Machadka Gobolka New York. Tani waxay noqon kartaa El Niñoga ugu weynaa 140-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhibaatada saddexaad ee weyn waa isbeddelka cimilada, taas oo sababtay in heerkulka aasaasiga ah ee celceliska dunida uu kor u kordhay. Sanadka 2026-ka, heerkulkaas wuxuu qiyaastii 1.4 degree Celsius ka sarreeya celceliskii jiray ka hor kacaanka warshadaha. Taasi waa mid cabsi badan. Sidaan hore u soo sheegay, El Niñogu waa dhacdo cimilo oo dabiici ah oo soo noqnoqonaysa kumanaan sano ka hor intii aanu isbeddelka cimilada ee si weyn u bedelin. Marka El Niñoga la joogo, heerkulku wuxuu kor u kici jiray qiyaastii ilaa 1.4 degree Celsius, laakiin maanta heerkulku aasaasiga ee dunida ayaa kor u kordhay 1.4 degree Celsius. Hadda El Niñoga ayaa imanaya oo kor ku daray 1.5 degree Celsius oo kale. Natiijada guud waa 2.9 degree Celsius. Heerkulka oo sidan u weyn taariikhda aadanaha weligii lama arag. Bal qiyaas inaad ku jirto qol heerkulkiisu horay u yahay 40 degree Celsius, kadibna qof ayaa imanaya oo sita kuleylyo kale. Taasi waa sida uu eg yahay isku darka maanta ee isbeddelka cimilada iyo Super El Niñoga. Haddaba, El Niñoga la filayo inuu yimaado 2026-ka, saameynta Hindiya ayaa lagu arki doonaa afar heer. Heerka koowaad waa xilli roobaadka. Waaxda saadaasha hawada ee Hindiya ayaa sheegtay markii ugu horreysay tan iyo 2015-kii saadaalisay xilli roobaadka ka hooseeya heerka caadiga ah. Roobka la filayo wuxuu noqon doonaa qiyaastii 92% heerarka caadiga ah. Waqooyi bari ee Hindiya, waqooyi galbeed iyo marka laga reebo qaybo ka mid ah koonfurta dalka, inta badan gobollada kale waxaa laga filayaa roobab yar. Heerka labaad waa beeraha. Dhibaatadu waxay tahay in qiyaastii 51% beeraha Hindiya ay si buuxda ugu tiirsan yihiin xilli roobeedyada. Heerka saddexaad waa mowjadaha kulaylka. Waxaa muujinaya in bartamaha ee bariga Hindiya iyo waqooyi galbeed iyo koonfurta bariga jasiiradaha Hindiya kuwa la kulmi doona maalmo kulayl daran oo ka badan intii caadiga ahayd. 2024-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu kululaa taariikhda Hindiya. Saynisyahanadu waxay saadaaliyeen in 2026-kii uu jebin doono rikoodhkii kulaylka 2024-kii. Heerka afraadna waa saameynta tooska ah ee guryaha. Xilli roobeedyada daciifka ah wuxuu la micno yahay wax soo saarka cunto yari ah. Wax soo saarka cunto yari ahna wuxuu la micno yahay qiimaha cuntada oo kor u kacaysa. Xogtu waxay muujinaysaa in sannadaha El Niñoga caadiga ah, qiimaha badeecada ee aan shidaalka ahayn ee dunida ay kor u kacayaan ilaa 5%. Marka uu noqdo Super El Niño-gu, xaaladdu waa ay xumaanaysaa. Qiimaha cuntada waxa ay gaari kartaa sicir barar ilaa 9%, iyadoo sicir barar Hindiya ay hore u ragaadiyey. Isku darka cadaadiska dagaalada iyo xilli roobaad yar ayaa xaaladda sii adkeyn karta. Saameynta ugu daran ayaa ku dhici doonta dadka aan awoodin inay isticmaalaan AC iyo kuwa aan haysan kayd cunto oo ku filan. Si loo fahmo sida uu xumaan karo sanadka 2026-ka, waa inaan dib u eegno 2024-kii. 2024-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu kululaa Hindiya tan iyo 1901-dii, waana sanadkii la bilaabay diiwaangelinta heerkulka. Gobolka Rajasthan heerkulku wuxuu gaaray 50.5 digrii Celsius. Gandhinagar wuxuu gaaray 49.4 Celsius degree. Delhi wuxuu gaaray 49.1 Celsius degree. Intii lagu jiray 2024-kii, waxaa la diiwaangeliyey 125 maalmood oo mowjado kuleyl oo hadheeyey. Laakiin mowjadaha kuleylka ma saameeyaan oo keliya maalinta. Qaybta khatarta badan waa marka jidhku uusan habeenkii qaboobin, mana helo fursad uu ku nasto ama uu ku soo kabto. Marka taas dhacdo, waxaa si weyn u kordhaya khatarta stroke-ga. Si loo fahmo sida arrintan u culus tahay, eeg xogta Delhi ee 2024-kii. Maalintii heerkulku wuxuu gaadhay 1.8 degree Celsius oo keliya, laakiin heerkulka habeenkii wuxuu gaadhay 4.4 degree Celsius. Bishii May ilaa Juun ee 2024-kii, Delhi waxay ahayd habeenkii 24aad ee heerkulku wuxuu ka sarreeyay 30 degree Celsius, taas oo labalaab ka badan celceliska u dhexeeyay 2001-dii ilaa 2010-kii. Waxaa sidoo kale jira sababo maxalli ah oo arrintaa ka dambeeya, taasoo loo yaqaano Urban Heating Island Effect. Magaalooyinka geedaha si joogta loo jaro, halka meelihii bannaanada lagu beddelay dhismayaal shub ah. Shubka ayaa maalintii nuuga kulaylka, kadibna habeenkii si tartiib ah ayuu sii daayaa. Waxaa sidoo kale jira isbarbardhigyo yaab leh. Dadka awoodda leh sida siyaasiyiinta waxay isticmaalaan AC si ay guryahooda u qaboojiyaan. Gudaha guriga wuxuu isku beddelaa mid aad u qabow, laakiin AC-ga ayaa dhabarka ka sii daaya kulayl dheeraad ah. Kulaylkaas ayaa sii kululeeya deegaanka ku xeeran. Dadka ugu badan ee dhibaatada dareemaya waa kuwa aan awoodin inay iibsadaan ama isticmaalaan AC-ga. 380 milyan oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeya meelaha sida tooska u nugul kulaylka. Kuwa ayaa ku shaqaysta baaskiilado, kuwa ayaa dhagaxaanta ku qaada goobaha dhismaha, kuwa ayaa badeecadooyin ka iibiya waddooyinka. Qaar kalena waxay qabtaan adeegyada isgaarsiinta. Ma haystaan mushahar, mana haystaan caymis caafimaad ama ilaalin sharciyeed. Dadkan ayaa ah kuwa sida ugu weyn u qaada culayska kulaylka ee sii kordhaya. Sida lagu ogaaday daraasad lagu sameeyey ku dhowaad 400 shaqaale oo ku nool Delhi, hal darajo oo keliya oo heerkulku kordhaa waxay hoos u dhigtaa dakhligooda 14%. Maalmaha ay dhacaan mowjadaha kulaylka daran, dakhligooda wuxuu hoos u dhacaa ilaa 40%. Sababta ugu weyn waa kharashaadka daawooyinka, biyaha iyo barafka. Heer qaran ahaan, waxaa la qiyaasay in sanadkii 2024-kii Hindiya ay lumisay 194 milyan oo dollar sababo la xiriira mowjadaha kulaylka. Khasaarahan xitaa waxaa dareemay shaqaalaha dowladda. Doorashadii 2024-kii ee gobolka Uttar Pradesh oo keliya, 33 sarkaal oo maamulayay ayaa u dhintay stroke iyadoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaa la filayaa in dowladda qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo dadka wajahaya kulaylka, laakiin marka laga reebo badbaadinta nolosha dadka, dowladdu xitaa ma rabto in la diiwaangeliyo dadka u dhinta kulaylka. Saddex hay'adood oo dowladeed oo kala ah NCRP, NDMA iyo IMD ayaa bixiyay tirooyin aad u kala duwan oo ku saabsan dhimashooyinka kulaylka intii u dhexaysay 2000 ilaa 2020-kii. Hay'adda loo soo gaabiyo NCRP waxay sheegtay in ka badan 20,000 oo qof ay ku dhinteen mowjadaha kulaylka. Sidoo kale, hay'adda IMD waxay sheegtay in dhimashadu ahayd 10,000 oo qof oo keliya. Sababtu waa markuu qofku dhinto, dhakhaatiirtu waxay u diiwaan geliyaan sababaha ugu dambeeya ee dhimashada, sida wadne istaag, xubnaha jirka qaar oo shaqada joojiya iyo fuuqbax, halka ay si toos ah u sheegi lahaayeen in kulayl daran uu ahaa sababta keentay xaaladdaas amba la diiwaan geliyo. Taas micnaheedu waa in tirada dhabta ahi ay aad uga badan tahay inta la sheegay. Falanqayn faahfaahsan ayaa qiyaastay in xilliyada xagaaga ee Hindiya ay sanad kasta qiyaastii 150,000 oo qof ay ku dhintaan mowjadaha kulaylka. Xaaladduna waxay gaartay heer ah in shantii qof ee dunida ku dhinta kulayl ay midkoodu yahay Hindi. Hindiya waxay si rasmi ah u aqoonsantahay 12 nooc oo musiibooyin dabiici ah. Liiska waxaa ku jira mowjadaha qabowga, laakiin kuma jiro mowjadaha kulaylka. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah haddii mowjadaha kulaylka loo aqoonsado musiibooyin rasmi ah, dowladdu waxay khasab ku noqon lahayd inay bixiso sanduuq gurmad musiibooyin qaranka magdhow dhan 400,000 oo rubi oo u dhiganta 4,210 qof kasta oo si rasmi ah loogu Xaqiijiyo in kuleylka uu ku dhintay in la siiyo. Dowladdu ma rabto inay bixiso lacagtaas, sidaa darteed waxa u sahlan inaan la tirin dhimashooyinka. 25-kii Julaay ee 2024-kii, dowladda Modi waxay si cad u sheegtay baarlamaanka inaysan qorsheynin inay mowjadaha kuleylka ku daraan liiska musiibooyinka rasmiga ah ee loo aqoonsan yahay. Su-aashu waxay tahay, ma jiraan xal jaban oo fudud oo dhab ahaantii shaqayn kara? Jawaabtu waa haa. Xal la ogaaday inuu heerka dadka lugeynaya ku yareyn karo heerkulka ilaa 12 darajo. Ka fikir sida ay u weyn tahay 12 darajo. Haddii heerkulku yahay 47 digrii Celsius, wuxuu si toos ah hoos ugu soo degi karaa 35 digrii Celsius. Xalkaas fudud waa hal keliya, waa geedo beerid. Falanqayn lagu sameeyey 182 daraasadood ayaa xaqiijisay in geeduhu si weyn u yareeyaan kuleylka ka soo baxa guryaha shubka iyo magaalooyinka. Haddii geedo badan la beero, heerkulku hoos ayuu dhacayaa. Dhimashooyinkii ka dhashay mawjadaha kuleylka si weyn ayay u yaraanayaan. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, Hindiya ma geeday beerataa? Nasiib daro, maya. Xaqiiqdu waxay u dhacaysaa middaa cagsigeed. Sanadkii 2024-ka oo keliya, 18,200 oo hektar oo kaymo dabiici ah ayaa la jaray. Mumbai gudaheeda mangrove-kii ayaa la baabi'iyey. Mashiinadan waaweyn ee aad arkayso waxay halkan u joogaan inay burburiyaan kaymaha mangrove-ka. Delhi gudaheeda, hay'adda loo soo gaabiyey DDA ayaa jartay keynta Ranchi iyadoo iska indhatirtay amar ay maxkamadda sare soo saartay sanadkii 1996-kii. Gobolka Maharashtra, 123,000 oo geed ayaa loo qorsheeyey in la jaro si loo dhiso mashruuc macdan qodis ah, mashruucaas oo ay ogolaansho siisay dowladda Modi. Magaalada Nashikna geedo boqolaal sano jiray ayaa la jaray. Haddaba sababtu maxay tahay? Keliya waxaa loo jaraa si loogu qabto ciidda Hinduuga. Hasdeo oo ku taala bartamaha Hindiya, keymihii ku yaalay ayaa la baabi'iyey si loo sameeyo mashruuc macdan qodis ah. Hal sano gudaheed, magaalada Gurgaon waxaa la jaray in ka badan 12,500 oo geed. Ku dhowaad dhammaan magaalooyinka dalka Hindiya waxay ku sugan yihiin xaalad isku mid ah. Marka la weydiiyo sababta geedaha intaa leeg loo jaro, mar walba waxaa la bixiyaa cudurdaar isku mid ah: waxaa la sameynaya horumar, amba haddii hal geed la jaro, tobanaan kale ayaa la beerayaa. Laakiin ma taqaan xaqiiqda? Imse geed ayaa dhab ahaantii la beeray? Intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 19-kii, 1 kilomitir oo laba jibaaran oo keymo cusub ayaa la abuuray, waxaana la jaray 18 kilomitir oo laba jibaaran oo keyn hore jirtay. Si xawaare leh ayaa loo xaalufinayaa keymaha dalka Hindiya. Xitaa geedaha cusub ee la beero, 50% waxaa lagu beeraa meel go'doon ah oo aan lahayn faa'iido deegan oo dhab ah. Daraasaddan waxaa sameysay hay'adda loo soo gaabiyo HD Mumbai. Markan waxaa isla garanay in dhibaatooyinka ugu waaweyn, waxyaabaha sii saameeya kulaylka oo sii laba jibaara, inay yihiin in geedaha la jaro amba la xaalufiyo. Intaas waanu isla fahmnay, laakiin hal su-aal ayaa isweydiinaysaa oo ah: anigu maxaa qaban karaa? Maadaama ahay hal qof oo keliya, ma joojin karo El Nino, mana joojin karo isbeddelka cimilada. Haddaba qof keliya muxuu samayn karaa? Waxyaabo badan ayaa weli gacantaada ku jira: inaad dhiirigeliso dhalinyarta, inaad badbaadiso geed kasta oo magaalada ku yaala ama xaafadda ku yaala inta aan la jarin. Beerista geedo cusub waa muhiim, laakiin ilaalinta geedaha waaweyn ee hore u jiray ayaa kasii muhiimsan, sababtoo ah marka geed cusub la beero, qiyaastii 90% waa ay dhintaan. In sannado badan la daryeelo geedo cusub ilaa uu koro waa hawl dheer, fursadda uu ku noolaanayana marar badan waa ay yartay. Sidaas darteed, geedo cusub beero, laakiin ha iloobin inaad ilaaliso geedihii hore u jiray. Waxa kale oo muhiim ah in maalmaha xagaaga aad iska ilaaliso inaad bannaanada u baxdo inta u dhexaysa 12-ka duhurnimo ilaa 4-ta galabnimo. Sidoo kalena biyo badanna cab. Isticmaal ORS, qiimihiisu waa mid jaban, waana difaaca ugu horeeya ee stroke-ga, waa haddii aad leedahay. Sidoo kalena eeg dadka kugu xeeran oo caabi wixii aad awooddo. Sii biyo qabow, haddii ay suurtagal tahayna sii meel qabow oo ay ku nastaan, sababtoo ah dadkaas ayaa ugu nugul inay dhintaan kuleylka daran. Qodobka saddexaadna waa in kasta oo qof keliya uusan joojin karin isbeddelka cimilada, haddaba dhammaanteen si wadajir ah ayaynu iskugu biirin karnaa. Soo gasho Somgas, yaree dhuxusha maadaama aad dhiirigelinayso in geed lasoo jaro. Hindiya ilaa maanta ku dhowaad 70% korontadeeda waxa ay ku tiirsan tahay gubista shidaalka. Gubista shidaalka iyo dhuxushu Waxay sii kordhiyaan wasakhowga hawada iyo isbeddelka cimilada. Taasi waa sababta isticmaalka tamarta cadceedda ay u muhiim tahay. Qiimaha qalabka soolarka ayaa si weyn hoos ugu dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Taasina ma aha oo keliya inay deegaanka caawinayso, balse sidoo kale waxa ay kuu dhimaysaa kharashaadka korontada. Bal eeg dalka sida Suuriya, inkastoo dagaalo badan ay burburiyeen wax badan, haddana waxaa halkaas ka socda kacaan dhinaca tamarta qoraxda ah. Sababtu waa in tamarta qoraxdu noqotay mid aad u jaban marka lala barbar dhigo korontada shidaal ku shaqaysa. Dad badan ayaa hadda guryahooda ku shaqaysiiya solar halka ay isticmaali lahaayeen matooro shidaal ku shaqeeya. Adigu waa aad samayn kartaa, waana inaad ka fikirtaa, sababtoo ah El Niño imanaya sanadkan ma noqon doono kii ugu dambeeyey. 3 amba 4 sano kadib waa uu soo noqon doonaa, kadib mar kale ayuu soo laaban doonaa. Mar kasta oo uu soo noqdo, dunidu waa ay sii kululaataa. Taasina waa waxa ka dhigaya mustaqbalka mid ka sii khatar badan kii hore. Haddii aysan yarayn qiiqa kaarboonka, haddii aysan badbaadin kaymaha, haddii aysan maalgelin tamarta la cusboonaysiin karo, waxaa iman doonaa sanad uu ekaan doono sanad El Niño ah. Waxa ugu yaabka badan waa arrinta carruurta dhalatay sanadka 2026-ka fikradoodu ku saabsan xagaaga caadiga ah ayaa ka duwanaan doona tii aanu naqaanay. Marna ma garan doonaan siday ahaayeen xagaagyadii aan ku soo kornay yaraanteennii. Xagaagyadii hore heerkulkoodu wuxuu ahaa 30 ilaa 35 digrii Celsius, halka xagaagan la micno noqon doono 45 digrii Celsius. Sidaas darteed, tallaabo qaad, ha sugin qof kale oo wax kula qabtaa. Samee isbeddel yar oo aad awooddo. Geedo beer, geedaha la jarayana ilaali, tamarta la cusboonaysiiyana taageer, biyaha keydso. Waxa ugu muhiimsan, naftaada ilaali, sababtoo ah dagaalka ugu weyn ee qarnigan laga yaabo inuusan noqon dagaalka hubka, wuxuu noqon karaa dagaalka ka dhan ah kuleylka sii kordhaya ee dunida. Dhanka kale, Soomaaliya El Niño waa ay ku yar tahay, balse hadda ayaan kusii socnaa maadaama aan si ba'an u jarno dhirta si aan dhuxul uga samaysano. Midka ugu daran ayaa ah in la jaro geedo jiray qarniyaal badan, waxaana lagu fudaa in laga samaysto dhuxul amba la dhoofiyo geed ahaan, laakiin ma jiro dowlad ka hortagta arrintaas. Saasoo ay tahay, wax waad awoodi kartaa. Taladan waxa ay si weyn u anfacaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Hindiya. Haddii aad Hindiya ku sugan tahay, aadna muuqaalkan aragtay, commentiga noogu reeb heerkulka hadda. Haddii kale, qof jooga oo aad garanayso u share garee muuqaalkeenan. Mahadsanid, waynoo muuqaalkan iyo muuqaal kale.